Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qali, waa id salaam meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Karin iyo Qurxin channelkiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala joogi jirtana, maasha Allah, nala sii joog, like-ta, commentiga, una sii share gareeya asxaabtiina kaleeto siday uga faa'iidaystaan, insha Allah. Asxaab, maanta waxaa suubsanayna, insha Allah, keeg yar, keegaas oo carruurta ay jecel yihiin, keegyaasha yaryarka oo gurigeena aan ku sameysanayno. Halkan waxaa iigu jira, sida ujeediin, waa vanilla. Waxaa kaloo halkan iigu jira waa baking. Waxaa kaleetoon haystaa hal koob oo bur ah. Waxaa kaleetoon haystaa koob bakeeri halfkiisa oo sokor ah, bakeeri halfkiisa oo caano ah, bakeeri halfkiisa oo saliid ah, afar xabo oo ukun ah. Intaas ayaan rabaa inaan ka sameysto keeg yaryar, maasha Allah, keegyaasha yaryarka ee caruurta jecel yihiino, biidnillaahi alkariim. Nala socda, insha Allah. Saliid qiyaasta aniga aan isticmaalayo waa bakeeriga shaaxa aan ku cabno halfkiisa, bakeeriga shaaxa lagu cabo halfkiisa oo sokor ah, bakeeriga shaaxa lagu cabo halfkiisa oo caano ah, bakeeriga shaaxa lagu cabo oo hal xabo iyo half ah oo bur ah. Waxaan kaleeto ka isticmaalaya, insha Allah, bakinka iyo carfisadana waa arki doontaan. Marka hore waxaan bilaabayaa inaan ukuntii qaso. Si fiican ayaa u qasayaa ilaa 3 to 2 minute, insha Allah. Nala socda biidni Illaahi alkariim. Waa kana, asxaabey, markaan soo qasay waa ujeediin, aad ayay usoo xumbeysay sida iigu soo furtay. Marka waxaan qasayay ilaa 3 daqiiqo. Bilaabayaa inaan ku daro sokorta. Sokorta qiyaasta aan isticmaalayo waa bakeeriga shaaxa aan ku cabna halfkiisa. Haddii aad rabto full waa ka dhigan kartaa, macaan badan. Waa halfka shaaxa, half bakeeri ama half koob, koobka shaaxa lagu cabo oo sokor ah. Marka sokortii iyo waxaan isdhexgelinayaa ukuntii si aan ugu baabi'iyo. Markii aan isku soo baabi'iyo marka sokorta iyo, maxaa la dhahaa, iyo ukuntii, kadib ayaan ku darsanayaa sheyga kaleeto aan u baahdo, asxaabee. Hadda marka waa diyaar. Waxaa kaleetoon ku darsanayaa bakeeri halfkiis kan shaaxa aan ku cabno oo saliid ah. Saliiddaa rabta waa isticmaali kartaa. Saliidda aniga isticmaalaya waa saliid cadeey, ama waxaa kaloo isticmaali kartaa subag, hadda midii aa haysato. Sidoo kale marka saliiddii ayaan iyadana ku qasayaa. Si fiican ayaan isugu qasayaa. Marka waxaan rabaa inuu igu soo baxo keeg qurux badan, jileec badan, insha Allah. Waxaa kaleeto ku darsanayaa bakeeriga halfkiis oo caano ah. Caanahaas oo caano dhaay. Waan ku qasayaa isagana. Waxaa kaleeto hadda bilaabayaa inaan ku darsado burka. Marka horeeto waxaan soo qabsanayaa shabaq, shabaqaasoo rabo burka inaan ku shashaqo. Waxaan ku shubtay koob bur ah. Qiyaastii kaas wuxuu qaadaa hal bakeeri oo bur ah. Haafkana gadaal ayaa ka isticmaalayaa, insha Allah. Waxaa kaleeto ku darsanayaa baking powder. Waxaan ku isticmaalayaa laba macalgo. Laba macalga waaye geedaan, laba macalga ayay qaadaa.
Macalgadeena cuntada caadiga ah oo bakin ah, 2 macalgo oo bakin ah iyo hal bakeeri oo bur ah ayaa halkaas iigu jiro. Waxaa kaleeto isticmaalayaa hal macalgo oo faniila ah ama carfiso ama hayl wixii markaas aa haysato. Marka waxaa bilaabaya inaan burka ku shaqshaqo. Keeg qurux badan ayuu kuu noqonayaa haddii aad sidan u samaysato. Haddii uu keega ku dhibo, ka faa'iideyso. Hadda waan ku shaqshaqay hal koob oo bur ah iyo waxaan kaleentoon samaystay 2 macalgo oo bakin ah, hal macalgo oo carfiso ah. Waan isdhex gelinayaa. Marka haafka ayaa ii dhiman, marka haafkii burka ahaa, koobka haafkiisoo bur ah ayaa ii dhiman. Intaan ayaa horta marka hore isdhex gelinayaa. Waa kaa, waa ujeediin, waa biyo. Weli wuxuu u baahan yahay bur. Marka waxaa naga dhiman waxaa waaye bakeeriga haafkiisa oo bur ah, bakeeriga shaaha aan ku cabno. Waa kaa haafkiisa aad u yar waaye, xitaa haafkiisa oo badan ma aha. 3 markii loo qaybiyo qayb ka mid ah bakeeriga. Marka haafkii dambe ee bakeeriga, haafkiisa dambe 3 markii loo qaybiyo qayb ka mid ah waaye. Marka waa ku darsaday. Hadda qaybtii dambe ayaan ku qasanayaa burka. Marka waa kaa, waa ujeediin, hadda waa diyaar. Sida laga rabo ayuu kusoo baxay. Waxaa la rabaa keeg inuu sidaas cajiinka uu u laalaabmo, adeegna uu ka ahaanin, khafiifna uu ahaanin. Marka waxaan rabaa inaan ka sameeyo keeg yaryar oo maasha Allah ay caruurta jecel yihiin, oo qof walba halkiisa xabo oo la jeesanayo iyo koobkiisa shaaxa ah ama maasha Allah juice, wixii markaas caano waxaa rabtid aa ku siisato. Cunug walba wuxuu jecel yahay casriyadooda banaanka waaye. Waa kaa, waa ujeedaa suu u laalaabmaayo. Waxaa la rabaa inuu sas kuugu laalaabmo, adeegna uuna culeysna aadan ka dareemin, khafiifna uuna ahaanin, si normal uu ku ahaado. Waxaan ku isticmaalayaa weelashan yaryarka ah, waa 6 xabo. Qiyaastii wuxuu ii noqonayaa hadda afarta xabo keega ah. Lixdan markay kasoo baxdo, haddana lix kalaan gelinaya, 12 xabo ayuu noqonayaa, maasha Allah. Marka qiyaastii waxaan ku shubaya waxaa waaye 3 qaado. Haddaa 3 qaado ka badiyo, weelkuu buuxsama, wuu iga daadanaa. Qiyaastii waxaan ku isticmaalayaa 3 macalgo ayaan ku tirinayaa. Saddex mid walba sidaasaan ugu qiyaasayaa, saddex, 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 saddex aan ku shubayaa. Waa arki doontaa marda uu yar yahay waxa ku jiro, laakiin markii dabka la geliyo wuu soo fuuraya, weelku la soo ekaanayaa. Maasha Allah, haddii aad nagu cusub tahay soo dhawaaw, haddii aad nala joogi jirto maasha Allah sidoo kaleeta adigana soo dhawaaw, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Maasha Allah, meel walba aad joogtiin waa idin salaamayaa. Taasoo ah salaam, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa commentiga maasha Allah, wixii talo iyo tusaale hoos iigu reeba, wixii dhiirigelina waa xaggeena, una sii sheergareeya asxaabteena kaleeta siday uga faa'iidaysato. Sheergareyntaa la isku dhaafa ree karin ee qurxin, sheergareyntiina waa aaday u liidataa maasha Allah. Hadda kii ugu dambeeyey saddexdii weel aan ku shubanayay ayaan ku shubtay.
Waa kaa lix xabo ayuu ii noqday. Marka waxaan soo saaranayaa saxanka ovenki aan la gelin lahaa. Saxanka ovenka aan la gelin lahaa siisaan. Ovenka already hadda wuu iisii shidan yahay, wuxuuna iigu shidan yahay 180 ilaa iyo 30 daqiiqo ayuu iisii shidan yahay. 25 daqiiqo insha Allah inaan ku jiraan rabaa biidni Illaahi alkariim. Haddana waa kanaa, 25 daqiiq kadib keegeena waa inoo soo baxay, waa ujeediin. Qaybtii hore ma ahan qaybtan, waa qaybtii labaad, waa qaybtii dambe. Qaybta hore lixay ahayd, qaybta dambe waxay ii noqotay shan xabo. Waa kanaa, markii aan ka bixiyana sidaas ayuu iigu soo baxay, waa ujeediin. Guduud qurux badan, macaan, jileec. Sidan haddaa u raacdo oo aan u sameeyo, maasha Allah, wuu kuu hagaagayaa. Jidkan hadda aan u sameeyo u raac haddii aad taqaano, maasha Allah. Haddii aadan aqoonina kala faa'iidaysi, ka faa'iidaysta insha Allah. Haddana saxanaan soo saaranaya insha Allah, kuwii hore iyo kuwan hadda. Waatanaa intii hore iyo intii hadda, sidan ayuu iigu soo baxay, ujeediin. Jileec yar yar, aad ayuu u jileec badan yahay, aad ayuu u qurux badan yahay. Gudihiisa markii aan kala gooyna waa kaasaa, wax oo malahan cajiin ah. Sidaas ayuu u jileec badan yahay una qurux badan yahay, maasha Allah. Soo tijaabiya insha Allah. Waxay talay tusaale commentiga iigu reeb biidni Illaahi alkariim, una sii share gareeya asxaabtiina, ugana faa'iideeya casriyada caruurtiina insha Allah. Iyo subaxii aroorta hore ilmaha markay iskuul ama dugsi aadaan aad ayay u jecel yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.